Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Aan ku boorinayaa oo aan ku hanuuninayaa oo aan leeyahay dadweynaha gobolka Awdal in ay isdiiwaangeliyaan oo ay tiro yeeshaan. Tiradaasi waxay u keenaysaa inay berita ka maalin la xisaabtamaan dowladda.
Waxaa maalintii lixaad si habsami uga socda magaalada Boorama iyo deegaanada Somaliland diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ee Somaliland, Mudane Axmed Xasan Ibraahim, ayaa maanta kormeeray goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal, waxaana uu indhaha soo saaray hanaanka ay u shaqeeyaan goobahaasi, waxaana uu wareysi kala duwan uu la yeeshay shaqaalaha ku sugan goobahaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ee Somaliland, Mudane Axmed Xasan Ibraahim, markii uu soo dhammaystay kormeerkiisa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Awdal, ugu baaqay.
Maanta oo maalintii lixaad ah waxaanu ku soo wareegnay goobaha diiwaangelinta ee gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama. Si aad iyo aada ayaa loo qaadanayaa, si aad iyo aadana waa u socotaa. Intii goobeeda aanu soo marnayba, inaan weliba goobta inaan santarka iyo hanuuninta ee kuyugu aad iyo aad ayuu u dheeraa. Waxaan rajaynayaa goobaha kale ee xuduudadana in ay sidaa uga socdaan. Mar labaad waxaan ka codsanayaa, aan ku boorinayaa oo aan ku hanuuninayaa oo aan leeyahay dadweynaha gobolka Awdal in ay isdiiwaangeliyaan oo ay tiro yeeshaan. Tiradaasi waxay u keenaysaa inay berita ka maalin la xisaabtamaan dowladda, waayo qorshaha qaranku wuxuu ku xidhan yahay hadba tirada gobolkaasi uu leeyahay ayaa qorshahooguna uu ku xidhan yahay. Marka waxaan aad iyo aad ugula talinayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo Salalba in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta oo aad iyo aad ay uga qayb qaataan, oo maanta tiraa la rabaaye in ay tirada keenaan ayaa laga doonayaa. Waxa kale oo aan inaan baaq u dirayaa baayac mishariga labada gobol ee Salal iyo Awdalba inay qayb ka qaataan, waayo berita haddii mashaariic ay yimaadaan, mashaariicda iyagaa qaadanaya, iyagaana inaan haddii idankiiba kuran yahay ay tiradaasu u noqonaysaa wax inaan ay mashaariic ay ku qaataan. Marka iyagana aad iyo aad baan ugula talinaya inay ka qayb qaataan diiwaangelinta. Waxaa kale oo aan halkan baaq uga dirayaa dhammaanba inaan haddii idankiiba kuran yahay dadweynaha inay iyaguna ay u soo baxaan oo ay aad diiwaangelinta u qaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.